Maamulka Gadow ayaa waxa ay xadhigga ka jareen maktabad cusub oo laga hirgeliyey degmada Garbaharey ee gobolka Gadow, sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Aadan.
Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daahfurayay maktabka guud ee Garbaharey. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada dalka iyo waxgaradka, culamo udiinka iyo marti sharafta kale. Iimaan Cadow Kaarshe, gudoomiyaha degmada Garbaharey, qaar kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha munaasabada oo daahfurayay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda aqoonta iyo furitaanka maktabka guud ee Garbaharey.
Maantay waxay noqon doontaa maalin taariikh u noqota Garbahaarey. Dadka maanta ay u furmayso maktabadda, maxaan ku ihahdaa, hidaha iyo dhaqanka iyo taariikhaha iyo maxaan ku ihahdaa wax walbo hoggaanto u ah. Waxaan nahay oo aad og tihiin dadkii ugu nabadgelyada fiicnaa dadka hadda Soomaaliya ku nool.
Waxaan rabaa inaan arrintan ayadaa uga mahadceliyo dadka juhdiga iyo dadaalka badan nagula bixiyay. Aniga fikirkaan lahayn, laakiin hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday fikir dheeraan ahaan lahayd, dad baa nala garab taagnaa. Waxaan rabaa arrintaas ayadaa reer Garbaharey maktabadda waan iin keenay, dadkii ka faa'iidaysan lahaa waa adinka. Arrintaas ayadaa nagala wareegtaan maamulka, culimaaudiinka, ururada dhalinyarada iyo hooyooyinka.
Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo Mudane Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo soo xiray munaasabada daafurka maktabka guud ee Garbaharey ayaa dadka ku dhaqan gobolka Gedo ugu baaqay in sare loo qaado waxbarashada si dalka Soomaaliyeed looga qayb qaato horumarkiisa.
Dhallinyaradii wejiga quruxsanaa ee hamiyadda iyo hiigsiga dheer lahaa ee arrintan ka soo shaqeeyey, aniga shaqsi ahaan iyo mansabka aan bulshada Soomaaliyeed ugu fadhiyo waxaan u ballan qaaday inaan garabkooda istaagayo, kala shaqayni doono sidii loo tayayn lahaa, loo horumarin lahaa maktabaddaas.
Waxaan si gaara aan uga mahadcelinayaa bulshada reer Garbaharey oo ku aanbaxday waxbarashada, haddii ay tahay tacliinta diinta oo meesha loo soo doonto ay tahay Garbaharey, iyo haddii ay noqoto waxbarashada dhanka maadiga oo ayaguna muddooyinka ugu dambeeyay baaldahaba ay ka galeen. Waxaan kale uga mahadcelinayaa ammaanka oo abwaanada iyo dadka martisharafta ay sheegayeen oo maanta aanu ku faanayno. Waxaa gacantooda ku keenay dadaalka iyo difaaca dalka ciidamada u taagan ka sokow, guusha ugu weyn waxaa keenay bulshada reer Garbaharey.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi waxay booqasho ku tageen qabrigii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo ku aasan degmada Garbaharey. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.